Magaalada Hargeysa oo ka mid ahayd meelaha ugu badan ee uu iman jiray laguna cuni jiray qaadka laga keeno dalka Itoobiya ayaanu saddexdii caanamaale ugu dambeeyey haba yaraatee aanu soo gaadhin. Haddaba telefishinka caalamiga ee SBS TV waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo cabasho xoogan ka muujiyey qaadkii ka iman jiray waddanka Itoobiya, halka dadka qaar ay ku doodayaan in qaadka ay ku tiirsanaayeen kumanaan Soomaaliya oo ka ganacsan jiray. Haddaba waa kuwan dadweynahaas oo arrintani ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Axmed Ismaaciil Nuur, kana mida dadka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ku dhaqan. Saddexdii cishee qaadka la waayey amba afartii cishee ugu dambaysay ee aan waddanka qaadku iman, waxyaabahaanu dareennay waxaa ka mid a dadkii meelaha buulasha ku jiri jiray oo runtii noqday dad cibaadadii aad iyo aad ugu dadaalay, masaajidii way buuxaan. Waxyaabaha kale ka mida dhibka qaadku nagu haya waxaa ka mid a dawlad shaqaalihii dawladda hoosoo nastay oo ahaanba yaraadee wax xashiisha aan magaalada laga guraynin oo waddooyinka nadiif yihiin. Dhaqaalo badan oo dalka wax xasilay oo maxaan guraaday waxaa ka mida maanta doolarkii qaaliga ahaa.
Adigu ma cuntaa qaadka?
Anuu runtii ma cuno, laakiin dee waan dareemayaa dhibtiisa.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada kula midkaa qaadka cuntaa?
Dadka waxaan ugu baaqayaa in qaadku yahay masiiba aad iyo aad u fool xun oo bulshada haysata, waa inay dadkaasi balwaddaa joojiyaan.
Waddanka laga joojiyo aad iyo aad aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay sidaa haynagaga hayo dadka dhaqaalihiisii iyo caafimaadkiisii iyo isku socodkii bulshada iyo sicir bararkii intiiba wuxuu saamaynayey.
Magaalada Hargeysa ayaa ahayd meelaha ugu badan ee lagu cuno lana keeno qaadka. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey ayaa magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayay qaad yaraan. Daawadayaal, halkaad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SBS.
Qaad horta fal dadka haystay oo maskaxda iyo caqliga ka haystay ayaa Ilaahay intaa inagaga furdaamay. Iminkay dadkeennu wax tabcanayaan, iminkaynu beerihii qodanaynaa, iminkaynu wax la soo baxaynaa. Nasrigii Ilaahay ayaa inoo imanayo. Dadkeennu tamardarradii iyo nacasnimadii maantun baynu ku koraynaa. Fal 70 sanayna haystay iyo khataar maskaxdii caqliga inaga haystay ayaa Ilaahay inaga furfuraya. Geed yahow galbeed iyo guri xaasidyaaliyo gabirdadar ka soo go'ay, geedka laysku fala iyo khataar guurayaatoo foororise garaadkaad galab derisi noqotoo gob inaad ka dheer tahay, gaadiidku qaadaa nabad lama gurguurtee gebgab iyo waxyeeluu la soo gabargurdeeya.
Anaga waxaan ahay dhalinyartii hadhi habeen cuni jirtay, waan ka nasanay imika 24 hours hurdo iyo raaxa iyo qabow baan ku jirnaa mar waqti walba. Gumaysiga Itoobiyana Ilaahay naga daayo. Waxaana la leeyahay miiro baa la keenayaa. Ummadda heer Somaliland waxaan codsanayaa, miiroogiisa bamkaa ma aha ee waa taajaradii mirooga.
Dhanka kale, dadweynaha ka ganacsada iyo kuwa cuna laftooda ayaa ku doodaya in dhammaanba la joojiyey qaadkii inooga iman jiray dalka Itoobiya, taa beddelkeedana la dhiirigeliyo qaad ka soo baxa waddanka gudihiisa.
Dadkan iminka waddanka ayaa sana kii hore waa sun buu lahaa, kaa waddankaan iibinaynaanu ku kalsoonnay.
Haddaannu nahay ganacsatadii jaadka ka ganacsanaysay, annagu waannu ka maaranay jaadkii, umana ooyayno qaadkii galbeed, waannu nacnay qaadkii Itoobiya.
Isku soo wada duubo, arrinta galaafatay qaadkii dalka Somaliland uga iman jiray dalka Itoobiya ayaa salka ku haysa shaqaaqo dhowaan ku dhex martay magaalada Haawaday dad Soomaaliya iyo qowmiyadda Oromiya. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee SBS, Hargeysa.